Aan soo fiiriya.
Maris, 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 Maris.
Isoo diray xabadkii. Lambarkaan meelahan ka soo qaadanaa. Baalahan waraa baalahan.
Dhimala weli.
نفر نفر.
Shaka, waxaa tahay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Happy Boys ayaa qayb ka tahay, sidoo kalena xataa ofishalada liigan soo aasaasay. Haatan waxaa tahay kabtanka kooxda kubadda cagta ee Happy Boys. Waa galabta waa badiseen ciyaarta, inkastoo qaybtii hore iyo qaybtii dambaba 1-1 lagu kala nastay, riguurooyin aad ku badisay. Guud ahaan waxaa warbixin dheeraad naga siisaa liigan qaabka uu ku soo socday iyo tiimamka markaasi ciyaarayeen inta ay ka koobnaayeen.
Liigan adigu wuxuu ka kooban yahay 18 teams. Waxaan qabaan qabiyey anaga oo kooxdeena Happy Boys. Marka bacdin waxaan u qabanay bulshada inay daawato, midda kalena dhalinyarta oo bulada leh Inay balud ay leeyihiin, inay league mar walba ay daabtaan, ay dheelaan mar walbana, juhdigeeda ay geliyaan league.
Dhagaxley liigii kale ka socdaa, liigada muxuu kaga duwan yahay liigan iminka ka socda garoonka Happy Boys?
Liigan horta waxaa lagu qabtay section F. F-na waxaa ka soo baxay ciyaartoy oo best xulka Dhagaxley. Marka bacdin ciyaartoyda F marka la lahaa meel walbo liigitaa lagu qabtaa. Dhagaxley marka la fiirin A F le waa marka la fiiriyo football marka la sii fiiriyo. Marka ahaan F-na liiga u qaaqono, liigana maanta isma qaban rabno, mar walbana waan qabanana after Ramadaan ka dambe markuu dhamaadana ku kulan inaan qaban rabno mar walba insha Allah.
Shaaka, in muddaa garoomada ku jirtaa, marka taariikhdaada kubadda cagta maxaad nooga sheegi kartaa, tiimka u soo ciyaartay ilaa iminka tiimkaa ku jirta?
Waxay badan aan soo dheelay like Barka camal, laakiinse tiimka hadda xilka aan ka hayo aan la jirna aan ku yahay hadda aan dhex taagan yahay waa Happy Boys oo liigan liig hore qabatay.
Liiga markii ay idinka caawiyey dhanka qarashaadka, maadaama liig garoonkiina ku qabateen?
Liiga bulshada ayaka ahaan aan dhex dhignay footballiska. Marka ahaan tiim walbana shakhsi lacagtiisa saa la baxaya iyo review aan keennay, officials aan keennay. Marka nin walbo shakhsiana saa la baxaya.
Kooxdiina Happy Boys ahaan imise kulan ayaad ciyaarteen?
Waxaan dheelinay liig ahaan miya?
Liigana iminka aad qabateen imise kulan aad dhisheen?
Liigkooda kulankooda anaga hadda Happy Boys aan dheelin galabta waan ugu rayaa, waana soo baxnay.
Liigan marka ma group stage mise waa knock out oo galab walba tii laga badiyo waa baxaysa?
Waa knock out.
Waan gartay. Marka waxaa warbixin dheer aad naga siisaa, ma markii ugu horreeyey oo liigan aad qabataan mise liiga hore ku qabateen xerada qaxootiga
Badan ayaan qabanay, tiim badan ayaa final ku imaadeen. Liigii labaad darad aan qabanay, kii saddexaad, kii afraad aan qabanay. Waxaa final isku imaaday kooxda Barka ee Baghdad, waxaana ku guuleystay Barka Boys.
Hadda marka ma rajaynaysaan, maadaama Happy Boys aad qayb ka tihiin liigan, isla markaana idinka aad soo qabaqaabiseen oo mas-uulka ugu sarreeya ee liigan qabtay aad adiga tahay, marka boqolkii intee la eg ayaad ku haminaysaan in liigan aad ku guulaysataan?
Galabtu waa arkaysay, anagoo gool hore marnay ayaa haddana nala baraajiyey. Kubadda cagta waa caddi madow, waa nasiib nala baraajiyey, waa arkaysay. Kadambna niiji maan sameynin, rigooro ayaan kusoo baxnay. Kubadda cagtana waa caddi madow, waan dadaalnaa insha Allah. Haddee laba qof kama buuxiso garta, laba qof kama buuxiso.
Ciyaartooyda aa wadato kalsooni intee la eg ayaa ku qabtaa?
Ciyaartoyda aan wadano maasha Allah waa great defense in Dutchka aan wadno, Cabdullahi Khaliif, Riyad Mahrez waa laacibka Dutchka asagana oo madax ah, goalkeeper laacib asagana aan wadnaa oo Kismaayo aan wadnaa.
Soo laysma oran karo, laakiin gool easy aa laidinga dhaliyay hadda markii bareejada.
Easy ah dhib malaha, waa horta waa defense adduunka, Sergio Ramos iyo Piqué is qaldaaba. Marka kubadda cagta qalad uu ku dhici karaa, dhib malaha. Sometimes waa wax wallahi waxaa jira reflectionkaas aan ul faa'iidaystaa ma is dhiibin, ma nijibin, guusha waan soo ceshinay.
Channelka Faaliyaha Dhadhaab xubintiisa isboortiga ayaa iminka lagaa daawanayaa. Marka waa jaaniskii ugu horeeyey uu ku siiyo channelka, maadaama adigoo legend hore ahaa, garoomada in muddo ku jiray, haddana ciyaartooydii cuslaatay aad ka mid tahay, garoomada dib aa ugu soo laabatay. Marka maxaa kugu dhaliyay adoo garoomada in muddo ka fadhiistay inaad dib ugu soo laabato?
Niyo horta markaan sii fiiriyo kubadda cagta waa meesha lagu nastay kubadda cagta. Kubadda cagtana waxay leedahay xamaasaday leedahay. Markaan dib u fiirino kubadda waxaan ugu soo noqday xamaasadda ayaan soo xasuustay, taariikhda waxaan soo dhignay iyo sidaan u dheli jirnay iyo kubadda cagta inay leedahay stress la'aan oo nabad ay tahay.
Kooxdiina Happy Boys ma liigan keliya ay ku jirtaa oo ay ka ciyaaraysaa mise liigada ka socda xerada qaxootiga Dhagaxle iyagana waa ay ka ciyaarayaan?
Liigan hadda saan jecelnahay kaas kama qayb galan, nasiib darro xashtuurka arkaan dhace, laakiinse kan ayaan anaga ku jirnaa hadda aan wadnaa. Laakiinse waxaan aanahay officially sound liigan ayaan qabaqabinayne, liigan ayaan ku jirna. Marka liig kale nuu cuslaa inaan sii dheelino, aan sii qabno. Liiganna waa arkaysaa maamul badan ayaa jira.
Ma is leedahay liigan Ramadaan ka hor ayuu dhammaan doonaa?
Haa, wuu dhamaanaya before the Ramadan. Adiga ka dhiman 3 maalin, 4 maalin ka dhiman insha Allah tacaala. Waxaan ku leenahay shakshak markii lahaa liiga lagu qabtay shajka F markii lahaa, waxaa ogsan tahay ciyaartoyda key players like Mudug camal ayaa kasoo baxa, Riyad Mahrez kasoo baxa, waxaa kasoo baxa rag culus oo maasha Allah ciyaartoy. Marka bacdin F-na waa caasimad gooni, N waa caasimad gooni gooni waay. Marka liigan F ayaa lagu qabtay, waana tiimu weyn ayaa kasoo qabgala, like Espanyol, like Baghdad camal, Happy Boys, ilaahay kuma darnaatay Barma galabta aan dhicin. Marka Funny Boys waa legends teams, waa Dutchka, Santos, Baghdad waa tiimo badan. Marka waan u qabanay.
Ugu dambeyn, bahda isboortiga ku daawanaya maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa sportiska aad ay u fiican tahay, isdhexgal bulsheed waaye. Kusoo dhawaada sportiska. Ragga oo garoomaha ka baxan balud ugaan waxaan leeyahay garoomaha kusoo noqda. Garoomaha wax dhaama malaha, because garoomaha wax badan ayay ka reebaan balud, wax badan ayay ka balud ayay ka celinaysaa garoomaha.
Dhinacyadaada bidix iyo midig waxaa kala taagan qaar ka mid ah officialada garoonka. Aan ku hormarna ninkan. Walaal, adigoo aad u mahadsan, magacaaga?
Magacii waxaa la Maana Loon oo ku faraxsanahay galabta inay u wareysanayso idaacadda ka socoto.
Channelka Faaliya Dhadhaab, xubintiisa isboortiga.
Ah, masha.
Marka maxaad dareemaysaa maadaama aad officialada garoonkan Happy Boys aad ka mid tahay?
Waxaan dareemaya horta aad baan ugu faraxsanahay, maadaama garoonkan waxaa waaye garoonka Boys Leaguean anagaa qabanay, maamulkiisa si fiican buu u socdaa, si wacan. Kubadda cagtana waa isdhexgal bulsho. Haddana maamulka wareegga koowaad oo liiga noo dhammaaday, si fiican way ku socotaa. Maamulka iyo dadka tiimasha kasoo qaybgalayaasha ayagana ilaa hadda wax dhib sheegtay mise dhib wax dhankooda nooga imaada ma jirto. Wax walba si fiican ay noogu socdaan.
Ma is leedahay marka intii liigan uu socday wax qalalaasaa kala kulanteen marka?
Maya, horta waxaa kubadda cagta horta waa wax walba ay ka dhacaan ilaa hadda, laakiin maya, kubadda say noogu socotay, qaabkay wax noogu socdaan, wax dhibi maan arkin. Wax yar way iska jireen, laakiin tiimasha ka soo qayb galaa tiimal weyn oo Dhagaxley laga garanayo, ragga kubadda cagta bilaabe. Maasha Allah, ilaa hadda wax dhib ee dhankan oo garoonka Boys ka dhacay ma jiro. Si wacan ay kubadda noogu socotaa. Kubaddana waxay ka bilaabataa F ka bilaabataa, F na ku dhamaataa.
Garsooraha liigan dhexdhexaadinaya Uday, xiriir intee laga idladii?
Ude waa nin legend sports waqti badan kusoo jiray. Asaga wuxuu soo noqday nin ciyaaryahan uu soo ahaa oo players ah, wuxuu soo noqday nin oo referee soo noqday, FIFA uu kasoo qayb dhanka uu kasoo qayb galay. Xulka Dhagaxley wuu soo ciyaaray. Waa nin kubad wax badan ka yaqaan waay.
Waan gartay.
Marka ninkaas waxaa waaye waa loo codeeyey, asaga kelima dad badan u taagnay referee. Maasha Allah, codkiisu ku helay, wuuna ku helay, wuuna ku qabtay garoonka Boys Primary.
Maadaama officialada aad ka mid tahay, inkastana xamaasad ay ku qaadi karto, Marka yaa taageeri lahayd inuu koobkan ku guuleysto?
Said said said. Horta koobka horta cid walba horta inay qaado waa jecla, laakiin horta tiimka maasha hadda oo liiga dhiga waa Happy Boys. Anina waxaan ka mid ahay Happy Boys aan ka mid ahay officialska Happy Boys. Marka waxaan jeclay tiimkayga inuu qaado, inkastoo aan liiga aniga dhigay, saasay tahay in aan qaado jeclahay.
Ugu dambeyn, maxaa kusoo gabagabeynaysaa kow ilow?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta kubadda cagta waa isdhexgal bulsho waay. Waxaan leeyahay waa balood waa kubadda horta. Marka meelaha kale waxyaalaha laga raadinayo waxaa fiican in baloonta laga raadiyo. Marka waxaan dhihi lahaa wax walbo baloonta ay ka bilaabataa, baloonta ay ku dhamaataa.
Aad baa umahadsan tahay. Iminkan goolayaha kooxda kubadda cagta kooxda Happy Boys, magacaaga saddexaad, aad umahadsan.
Nuur Mar Cabdullaahi Ali.
Nuur, ma markii kugu horeysaa kooxda kubadda cagta ee Happy Boys aad goolkaayo ku noqoto?